Waa mar kale iyo channelkeena Leila Vision iyo fursadooyinka la xidhiidha scholarshipka. Maanta waxaan kala qeyb qaadan doonaa fursad aada u qiimo badan oo ah full scholarship oo wadanka Qatar ah. Si aan horeba u kala qeyb qaadan jirnay, bal faa-iidooyinkay leedahay iyo cidda ka faa-iideysanaysa iyo requirementiga. Haddaba, si aad horeba noola socota, hadday markii kugu horeysa ay tahay oo channelkaygaa soo booqanaysid, like garee, sidoo kale walaalkaaga kale uga faa-iideey oo u share garee. Jaamacadda markaa maanta kala qeyb qaadan doono magaceeda waxaa la dhahdaa Xamdiya Binu Khaliif, oo waxay ku taalaa wadanka Qatar. Sayay u furanta oo ka faa-iideysan kara? Waxaa ka faa-iideysan kara haddaad digriiga aad raadinaysid, haddaad master raadinaysid, haddaad PhD aad raadinaysid. Sidoo kale waa full scholarship, wax kasta lagaa qaabilaya, waxbarashadii, hooyigii, maxay ahayd, lacagtii dheeriga ay ku siinayaan ayay kaa qaabilayaan. Koley wax kastaba mararka qaar caqabadii challenge bay leedahay. Haddaba application bay leedahay fee oo ardaygu uu bixinayo oo 250-ka xagga lacagta Qatar u dhigmata meelaha $60 noqonaysa ayuu markaa qofku bixinaya. Halkaa challenge bay leedahay oo caqabad ardayga ku noqonaysa raadinaya inuu xariisto, laakiin scholarshipka waa top weeye, waa very competitivena weeyeen, waa jaamacadaha ugu sareeya ee ardayda markaa ay apply garaysan karto, ay ka faa-iideysan karto. Haddaba si toos ayaynu gudageli doonaa, maxay hayto, websitekeena jaamacadda, sida loo xareynayo, faa-iidooyinka facultieska ay bixinayso. Insha Allah step step bayn isla eegana, halkaas aynu kala qeyb qaadan. Si toos ayaynu imika websitekeena u galaynaa si aynu wax badan u kala qeyb qaadano iyo sida loo xareynayo aad noola fahantid, insha Allah.
Marka si toosa usoo gudagalnay jaamacadda Xamdiya Binu Khaliif websitekeeda, insha Allah kole Googlekana waad ku qori kartaa ama linkiga descriptionka YouTube-keena ayaan dhigaya, insha Allah. Marka halkaas baad ka arkaysa, websiteka aad ka heleysaa. Imika waxaan si toosa horta u eegaynaa dateka ay xidhmayso jaamacadda. Marka important datekaan imanaynaa. Jaamacadda online graduateka, ardayda mastertaha, iminka October 1deedii bay furmatay. Marka admission deadlineka international studentiga waxay xidhmaysaa waa February 2026-ka. Sidoo kale already undergraduate oo ah digriiga iyada September 1deedii bay furmatay. Marka ilaa hadda way furanta, isku waqti unbay xidhmaysaa oo ah February 2026-ka. Taas marka waxa weeye waa deadlineka jaamacadda ay xidhmayso. Wixii documents aad markaa u baahantay waad diyaarsan kartaa. Admission baynu imanaynaa halkan. Marka waxaan eegaynaa admission overviewga ayaanu ku dhufanaynaa jaamacadda. Marka halkan waxay noo soo saaraysaa laba mid: mid waa undergraduate oo ah digriigii, midna waa graduate. Marka waxaan isla eegaynaa bal undergraduate ayaan ku dhufanaynaa marka hore oo ah learn more, facultiyada ay bixinayso. Halkan waxaan arkaynaa submissionka iyo processkeedii ay inoo sheegaya, xilliga ay furmatay iyo tan processa. Markaa in applicationkaaga aad submit garaysay, reviewgii, wixii oo dhan aad markaa aad samaysay. Marka programyada aynu ku dhufanayna, waxaan odhanaynaa undergraduate program. Undergraduate programmeska ay bixiso bachelorka waa kuwan. Halkan waxaad ka arkaysaa waa Bachelor of Science Mechanical Engineering iyo Bachelor of Science of Electrical Engineering iyo Science of Computer iyadana ah, iyo sidoo kale Chemical Engineering. Afartaa program bay bixisaa. Haddaba mid kamida imika ku dhufanaynaa, tusaale ahaan Bachelor of Science and Computer. Maxaa requirementiga ardayga looga baahan yahay ay tahay ayaan iyadana isla eegaynaa. Imika haddii halkan aad timaadid xaggan hoose, waxaad arkaysaa programka iyo admission requirementiga. Marka aan ku dhufanayna looga baahan yahay programkan. Horta applicationkan waxa horta mar kastaba ay muhiimadda sii siiyaan oo ah iyadana inay must ay kaga dhigaan ardaygu inuu haysto examskan IELTSka, TOEFLka, SAT-ga oo imtixaanaadka internationalka weeyeen. Inuu ardayga haysto waxay ka saacidaysaa 90 percentage oo dee full ah ina scholarshipkan aad heshid, waayo jaamacadda waa top universityga ku yaala Qatar waaye. Marka haddii aad haysatid imtixaanaadkan, 100% waxay kaa saacidaysaa chancekaaga inaad ku guuleysatid scholarshipkan ayay tahay. Marka bachelorka 4 years weeyeen. Haddii tuition ahaan, fee ahaan ay noqotona, waa labo lacagtooda ay dhigmato intan ah ayay noqonaysaa. Marka aynu kasoo baxno, waa programka haddaad doonaysa inaad baratid weeye. Kadib imika waxaynu dib ugu noqonaynaa admission oo admission overviewga, oo waxaynu eegaynaa undergraduate-ka kadalik. Marka undergraduate waa ardaydii master tahay, iyagana waxaan eegaynaa bal applicationkooda. Waa isku si account baad create garaynaysaa, submission documentska isku same baa loo raacaya oo requirementiga aad u buuxbuuxinaysa ay tahay.
Dateki iyo wixii oo dhan halkan bay inoo sheegaysaa. Marka waxaan eegaynaa undergraduate programmeska iyadana ay bixiso masterta iyo PhD-ga ardayga ah. Halkan waxaan arkaynaa Master of Science and Economic, haddii aad economigii aad kaga sii takhasusaysay, artska qaybaheedii, qaybaha healthy and policyga la xidhiidha, qaybaha la xidhiidha educationka hadday tahay, yacni qaybaadkan ayaa marka ay tahay dog oo ardaygu uu baranayo requirementskii, yani facultygii aad soo qaadatay degreega inay relating la taho, xiriir ay isla leeyihiin ayaa ugu muhiimsan. Marka imika tusaale ahaan waxaan ku dhufanaa Master of Science Sustainability Energy. Markaan halkan ku dhufano, waxaan eegaynaa bal requirementiga looga baahan yahay, admission requirement. Halkan waxayna tusaysaa marka markasta mid kasta aad ku dhufatay requirementigeedaad eegaysaa. Si aad u baratid horta waa inaad wax la soo xiriiray science and engineeringka, waa inaad maxay hayto markii hore takhasuskaagu degreegaagu uu ahaa, si aad mastertaadi marka aad hore ugu sii dhigatid qaybtan engineeringka iyo science-ka la xidhiidha. GPA-ga recordka waa inuu 3 out of 4 yacni inuu ahaado, oo percentageka aad haysatid ayaa iyadana must ah oo requirementiga ardayga looga baahan yahay ay tahay degreega. Sidoo kale languageka, applicant are required to submit, inay submit gareeyaan hadday IELTS tahay, hadday TOEFL-kii ay tahay, iyadana ay tahay inuu maxay ahayd ardaygu uu submit gareeyo. Marka examskan waa muhiim inuu ardaygu haysto, waxay ka saacidaysaa, sidaan horeba usoo sheegnay, chance-kiisa uu ku guuleysto ayay ka saacidaysaa. Marka haddii optional ay tahayna waa tan oo ay maxay ahayd the person who where is optional ay noqon karto, yacni oo aad caddeyn kartid inaad waxbarashadaadii aad English kusoo dhigatay, warqadii aad submit gareyn kartid, iyadana waa okay. Laakiin waa important oo requirementigooda waxa weeye must bay kaga dhigan ardaygu inuu languagekan uu haysto. Marka waa 2 years weeyeen, sida halkan baad ka arkaysid. Now kadib sidaanu inoo soo baxayaa. Sidaan markuu inoo soo baxdo, waa markii ugu horeysa, waxaan leenahay create account. Create account markaan dhahno, xogtan aynu buuxbuuxinaynaa. Uu kuu soo baxo akoonka create new account, xogtaadii sidaan usoo buuxbuuxinaysaa oo magacaagii, residentialkaaga markuu ku weydiinaya ma Qadar ma maxay ahayd oo international baynu dooranayna inagu. Xaggan hoose lambarkaaga baa soo gelinaysaa, wadankii aad doonaysa inaad xareysid, sorry, wadankii aad ku sugnayd ayaad markaa maxay ahayd oo lambarkiisa aad soo gelinaysaa, hadday Kenya tahay, hadday Jabuuti tahay, saas baad usoo gelinaysaa. Kadib xilliga falling baynu dooranayna 2026-ka inaynu waxbarashadeenu ay noqonayso entryga. Sidoo kale academic levelkaaga aad doonaysid, ma doctor baa doonaysaa, ma graduate baa doonaysaa, ma professional baa doonaysaa? Kadibna maxay ahayd waa dooranaysaa. Halkana saddex afartaa faculty qaybtaadii aad doonaysa inaad ka qaadatid baad markaa aad maxay ahayd hooga aad dooranaysaa, hadday Bachelor of Science Computer ay tahay iyo hadday Bachelor Science of Chemical Engineering ay tahay. Markaa imika tusaale ahaan computer science baan soo doortay. Kadib passportkaaga baad gelinaysaa, create baan leenahay. Si toosa marka akoonkaaga u create garaysmay oo aynu sidan usoo galnay oo akoonkeeni aynu bilaabayna applicationka. Markaan halkan aynu imano, marka qaybaadkan aynu buuxinaynaa oo important ay tahay. Marka iminka innaga waxaynu soo dooranay waxay ahayd undergraduate oo ah degree. Haddaad mastertii tahay, mastertii baad doonaysaa. Haddaad doonaysa inaad PhD ga aad ku socoto, PhD ga aad ku socoto. Marka inagu degree baynu leenahay, applicationka buuxinayna. Kadib degreegeena qaybtan start new opportunity here baynu leenahay. Marka termska fallkan gelinaynaa, submit baynu leenahay. Waxaynu si toosa usoo galaynaa qaybtan. Markaan xogteeni sidaa usoo buuxino, uu Gmailkaaga kugu soo dhaco fariinta ah activate. Haddii kalena si toosa ayay markaa aad markaad buuxbuuxisid qaybtii hore aw qaybtan uu kuu keenaya akoonkaagii. Marka markayn xaggan iminka aynu imano, waxaynu buuxbuuxinaynaa afartaa shantaa qaybood aynu buuxbuuxinaynaa iyo qaybtan oo ah supplementary item and documents, oo ah qaybihii documentska markaa aynu ku buuxinayna, hadday recommendationkii codsiga ay tahay oo macalinkii xogtaysa aad u diraysid iyo hadday tahay documentiyadiina looga baahna inaynu buuxbuuxino ayaynu markaa gelina, iyadana waa isla arkayna. Markaa si toosa qaybta ugu horeysa waxa weeye academic plankaagi. Maxaa doonaysaa inaad baratid? Sidaan horeba usoo dooranay facultyga, qaybtaada adiga international baad dooranaysaa. Haddaad wadankii degantahayna wadankii baad dooranaysaa, Qatar. Second option baad leedahay.
Second optionka halkan hore waxaan kasoo dhignay, tusaale ahaan, Bachelor of Science Computer Engineering. Second optionkaaga haddii kaasi kuusoo bixi waayo, inaad qaybta kale aad baranaysa aad dooratid. Kadib termkiina aad bilaabaysa 2026-ka. Save, continue baan leenahay. Halkan waxaan imanay imika waa personalkaaga, xogtaadii baad soo buuxinaysaa. Xogta ugu muhiimsan aad buuxinaysaa markasta waxa weeye waa ta xidigta casaankaa leh. Magacaagii, middle namekaaga waad ku dari kartaa, laakiin waa optional weeyeen, looma baahna. Last nameka, magacaaga awowga ayaad gelinaysaa. Passportka, emailkaagii hore uu gashnaa, haddii kalena waa dib baad u gelinaysaa. Lambarka xaafadii oo kaaga maaha, yani lambar kale inaad gelisid sidii wix information oo kale loo baahdo ay kaala xidhiidhaan. Sidoo kale website, labada lambar mid qaar WhatsApp le waad gelin kartaa. Kanna waa lambarkaaga weeyeen. Kadibna aad sidaa usoo gelisid. Are you international or resident of Qatar? Ma degnaashaad tahay, Qatar baad degan tahay? No baad leedahay haddaana degnayn. Haddii aad degan tahayna yes baad leedahay. Kadib addresskaagii xaggan aad soo buuxinaysaa, countrygii, citydii, caasimadii haddii aad maxay hayto aad ku sugnayd meesha ahayd. Iyo inta badan inagu ma lihin zip codeka. Mararka qaar waxaad iska gelin kartaa 00, mararka qaar 11 baad gelin kartaa. Oo inta badan addresskeenu wadankii marka dib loo noqdo addressku ma lihin oo caadiyo lagu soo hagaago. Xaggan marka waxaad imanaysaa waa parent weeyeen, oo waalidkii xogtiisa inaad gelisid. Tusaale ahaan aabo, haddii aabo aanu maxay ahayd tooga, waxaad gelin kartaa hooyo ama qofka hore relativeka baad gelin kartaa haddaanay labada waalidba aanay ku noolayn, oo xogtooda asaa ugu buuxin kartaa. Kadib relationka labaad waa optional. Marka waxa ugu muhiimsan waa kuwa koowaad, casaanka yar meel kasta ay saaran tahay. Xogta ugu muhiimsanayna buuxinaya inay dhaafi karin ay tahay. Xaggan emailkii waxaad gelin kartaa waalidka hadduu email leeyahay. Relationka labaad, qofka labaad waxaad ka dhigi kartaa walaalka. Waalidka looma baahna, haddii kale waa iska soo dhaafaysaa. Save, continue baan leenahay. Qaybta ku xigta waxa weeye waa adiga naftaadi baa ka hadlaysa, genderkaa tahay, dhalashadaada, hooyada ma degnaasha u leedahay Qadar? Sorry, maya bay leenahay. Citizenshipkaaga international baa tahay, yacni wadamooyinkaaga kala duwan baa degan tahay, Qadar ma degnid, iyo countryga degnayd, passport lambarkaaga, xilligu dhacayo. Continue bay leenahay. Xaggan markaa wuxuu inoo soo saarayaa inaynu gelino iskuulkii, inaynu korino show the universitieskaaga marka aad gelinaysid. Tusaale ahaan iminka haddii iskuulkaaga uu listiga ku jiro, listiga baad gelinaysaa. Haddii kalena listiga haddaanu ku jirnayna, others baad taabanaysaa. Kadib xogtiisii baa halkan soo gelinaysaa, iskuulkaaga magaciisii ayaa soo gelinaysaa. Tusaale ahaan Albani magac baan iska gelinayaa. Haddii kale, haddii uu ku jiro imika listiga, markiiba iskuulkaagu soo baxaya. Wadankeena kale waxaa laga yaabaa inaanu iskuulkaagu listiga aanu ku jirin. Kadib waxaad taabanaysaa university school not on the phone, lama heli karayo. Kadib xaggan waxaad gelinaysaa iskuulkaaga magaciisa baad gelinaysaa, SM Secondary School. Marka imika degreegii baynu ka hadlaynaa. Sidoo kale halkan markaad maraysid mastertaada, wuxuu kuusoo saarayaa jaamacaddii inaad gelisid. Marka jaamacaddii xogteedii baad ku buuxinaysaa oo aad gelinaysaa xilligaad ka baxday, xilligaad graduate garaysay iyo xilligaad maxay ahayd toogee aad graduationka qaadatay, iyo languageka aad ku dhiganaysay, ma Carabiba ma Englishba. English bayn leenahay. Hore miyaad u xaadirtay AP class yacni la xidhiidha? No bayn leenahay, looma baahna. Marka halkan wuxuu kuusoo saarayaa languageyadan keebaad haysataa: ma IELTS baad haysataa, mise SAT baad haysataa, mise ACT baad haysataa. Intaan haddaanad midaadan haysan ma tick garaynaysa. Haddaad haysatidna tick baad leedahay, examkii baad soo gelinaysaa, namekaad haysatid iyo intaad datekaad qaadatay. Marka imika waan iska dhaafaynaa, continue baan leenahay, ma haysano. Marka laakiin waxay kaa caawinaysaa haddaad haysatid, wax badan bay kaa saacidaysaa. Imika native languagekaaga waa ti, native languagekeena kuma jirto imika, others bay marka aan leenahay. Hore miyaad u xaraysatay jaamacadda? Haddaad hore u xaraysatay oo markii koowaad aanad ahayn, yes baad leedahay, haddii kalena no baad leedahay. Medical condition miyaad leedahay oo yacni xaaladooyin cilado kala duwan, disable miyaad leedahay? Markaa no bayn leenahay. Markaa save and continue bayn leenahay. Xaggan markaa wuxuu inoo soo saarayaa waxa weeye inaan xogtan iyadana buuxino. Xageebaad ka maqashay? Tusaale ahaan imika haddii markii kugu horeyso imika aniga iga maqlasay, social media ad leedahayba, maxay ahayd oo kadibna what's the primary factorkaaga aad yacni reasonka aad u decide garaysay inaad jaamacaddan aad markaa aad apply garaysid? Marka most maaha, yacni waxaynu dooranaynaa uun xogta inaan buuxbuuxino oo marka calaamadii casayd ma saarna.
Marka others baad iska taabanaysaa. Reasonka aad u dooratayna waxaad ka dhigan kartaa, tusaale ahaan imika locationkaabaad tiri waxaan jecelahay dee Sacuudiga ina Qatar ina wax ka barto, locationkaa u dooranaysaa. Qaybta kalena waxaad leedahay other baabad leedahaybo. Waxaa laga yaabaa inay scholarship ay bixinaysa, laakiin meeshana scholarship aanay ku jirin baad arkaysaa. Marka waxaad leedahay other baad leedahay. Xaggan hoose wuxuu leeyahay, "Do you clarify following?" Yacni applicationka inuu saxsan yahay. Su-aalahan uu ku weydiinayo waxa weeye, yacni waxyaalahin kana iminka tusaale ahaan applicationkaaga inaad submit garaysay sidii ugu saxsanayd, yes baad leedahay. Inaad wax information ama aanan true ahayn oo yacni fake inaanad buuxin, yes baad leedahay. Wuxuu kuu kala weydiinayaa waxaad fahantay admissionska conditionka ay leedahay inaad raacdid, inaad show garaysid wax kastaba lagaga baahan yahay, yes baad leedahay. Marka all waxaan leenahay yes, yes, yes. Xaggan hoose marka already signaturekaaga u yaalaa. Marka waxaan leenahay preview before the submission. Submissionka markaa ku dhufanaynaa. Intaa markaa soo buuxisid kadib, marka intaa aad soo buuxisid, xogtaa saa wada eegto, xogta ay ku saxsan tahay, waxaan leenahay submit application, si marka uu inoo siiyo qaybtan kale ee marka ah supplementary itemka. Imika diyaar maaha, laakiin marka submit garaysid iminka ayaynu arkaynaa. Submit application baan leenahay. Marka iminka wuxuu leeyahay "Your application has been submit." Marka halkan waxaan leenahay click check your application statuska. Halkan marka required inaad action qaadid weeyaan, oo yacni si aad documentski aad u buuxisid. Waxaan leenahay review the action. Review actionska halkan markuu kuusoo saaro, iminka waxaynu buuxinaynaa xogtii muhiimka, supplement itemkii. Maxaa ugu horeeya? Waa application feegii, lacagtii. Horta lacagtii inaad bixin. Anigii nagu yiri problemka yara ay leedahay waxa weeyaan inaad applicationka aad bixisid, lacag fee aad bixisid. Warqadeedii waad kusoo upload garaynaysaa. CV-gaagii oo iyadana maxay ahayd oo ay muhiim tahay inaad gelisid, oo waxaan calaamadda casaanka oo dhan saaran yahay waa must ardaygu inuu geliye ay tahay. Marka imika tan CV-gaagii waxaad yacni waxbarashadaadii, experiencekaaga, inaad primary kasoo baxday, secondary kasoo baxday, warqadaasaa ugu qortay baad soo gelinaysaa. English language certificate, sidaan hore usoo sheegay, waa must inuu ardaygu haysto ama IELTS ama TOEFL. Haddii aanad haysanna, waxaad ku buuxinaysaa warqadii aad maxay ahayd toga aad Englishta aad kusoo dhigatay ayaad ku buuxinaysaa. Halka aad kaga maarmi kartaa, laakiin wax badan bay kaa saacidaysaa inaad haysatid oo ardaygu inuu geliyo languagekiisii. High schoolkii waxbarashada oo ah inaad iyadana aad gelisid ay tahay, oo inaad transcriptigeeda aad gelisid. Sidoo kale tan waxa weeye waa iyadana sidoo kale tii shahaadada sana dugsiyeedkeedii iyo waxbarashadeedii inaad gelisid ay tahay. Marka waxa weeye saddex waxbaa lagu weydiinaya. Mid waa tankii, waa high school transcriptigii, yacni waxbarashadaadii sana dugsiyeedka ahaa, form onekii, form twogii ayaad markaa aad gelinaysa oo ah 10kii, haddana 11kii, twogii, haddana kan ugu dambeeya. Marka waxa weeye waa 10, 11, 12, afar class weeyaan, oo marka waa sagaalaad buu ka bilaabma, waa form onekiya, 10aad oo ah maxay ahayd form twogiya, 11aad oo ah form threegiya, iyo 12aad oo ah sanad dugsiyeedkii ugu dambeeyey oo ah form fourkiya. Marka inaad sidaa transcriptyadooda intii dugsiya aad qaadanaysa aad gelisay ay tahay. Sidaa kadalik halkan adiga hodhow degree ee masterta waxaa la weydiinayaa inuu soo geliyo waxbarashadiisii masterta ee degreega ahayd uu qaatay, ayadana ay muhiim tahay. Halkan marka iyadana sidoo kale waxaad gelinaysaa waa personal photo pagekeedii, inaad pageka photodaada aad gelisid iyadana ay tahay. Sidoo kale halkan personal statementiga ayaad marka aad gelinaysaa. Personal statementiga waa maxay? Maxaa kugu dhiirigelinaya inaad yani de scholarshipkan aad xariistay? Reasonka ayaad marka aad gelinaysaa xaggan. Marka waxa weeyaan waa extra weeyaan, must maaha ardaygu inuu haysto, laakiin waxa weeyaan haddii aad haysatid oo kale, tusaale academic bridge program transcriptiga marka iyo college university transcriptiga, haddaad college iyo private iyo aad ka baxday, wax badan bay kaa saacidaysaa. Yacni dee wixii activityaad iyo achievement aad samaysay ayaad marka aad gelinaysaa. Sidoo kale SAT haddaad exam ka haysatay, iyadana waa optional weeyaan, ardaygu wuu gelin karaa. Taa markayn kasoo baxna, xaggan waxa weeyaan inaad aad u dirtid recommendation request aad samaysay, laba macalin aad markaa u dirtid, xogtooda halkan aad gelisid. Tusaalahan start bayn leenahay, magaciisii aad qofka aad soo gelisid, tusaalahaan Axmed, recommendationkiisii emailkiisii aad gelisid ayaad markaa maxay ahayd tooga ay tahay. Recommendationka emailkiisa qofka aad gelisid kadibna waxaan leenahay use the space to below personal note and notification.
Marka halkan waxaad u diraysaa xog baad u diraysaa, oo tusaale ahaan waa magacaaga diraysaa, waa Axmed oo scholarshipka xareysanaya, recommendationkaasaan u baahanaya inaad iga bixiso. Already dee qofka recommendationka adiga kaa bixinaya waad la soo hadashay, waxaad leedahay codsigaasaan kuusoo dirayaa, jaamacadan baan xareynayaa, ee maxay ahayd tooga waa inaad iga bixisaa recommendationka. Waxaad leedahay anaa hebel hebela waxaan xareysanayaa jaamacaddaas, marka applicationkaas ii buuxi. Already marka adu macalinkaaga waad la soo hadashay, macalinkaaga waa kuu diyaar. Markuu codsigan usoo dhaco, si toosa emailkiisa ugu soo dhaco, inuu galo oo u buuxbuuxiyo, khalaas. Marka imika waxaan leenahay submit request. Markaynu sidaa usoo wada buuxbuuxino, kana sidoo kale start baad leedahay, recommendationka macalinkii baad u diraysaa, documentskii dhan sidaas bay kaaga dhan yihiin. Oo marka aad maxay ahayd tooga aad jawaabtii aad ku sugaysaa oo applicationkaaga already, waayo waxaynu odhanay submit baynu odhanay, oo applicationkeena waa inagii soo submit garaynay. Marka all the best baan leeyahay ardaydaas maxay ahayd too wada xareysanaysa. Haddii aad u baahan tahay inaad maxay ahayd tooge aynu mastertana sida loo xareynayo aad u baahan tahay inaynu soo dhigno, insha Allah commentiga ayadu inoogu reebaysaa, waayo already isku system unbaa la raacaya digriga iyo masterta, ardaygu siduu buuxbuuxinayo.
Maasha Allah, halka waxaan kaga soo hadalnay jaamacadda ku taala Qatar ee Xamdiye Binu Khaliif. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatid hadday kugu habboon tahay, applicationkeedana step stepka aad u raacdid iyo fursadooyinka hore aad xareysataba. All the best baan leeyahay. Haddii wax su-aal aad qabatid, insha Allah commentiga ayaad noogu reebaysaa. Haddaad u baahan tahay caawimaad dheeriye lagaa saacido documentska qaar, lambarska halkaas baad nagala soo xiriiraysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi meel kasta aad nagala socotaan.